Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaanu ku dhex jirnaa bilowgii iyo bidaayadii tafsiiru alqur'aani alkariim. Marka waxaanu soo qaadanay dhowr cashar oo muqadamo ah, fadaa'il alqur'aani alkariim iyo maaragtay tacalumkiisa iyo maaragtay baridiisa iyo baridiisa, barashadiisa iyo baridiisa fadaaisha iska leedahay ayaanu dhowr cashar ku soo qaadanay oo markaasi ilaa afar gaaraysa. Waxaan markaa aan bilownay inaan haddana wax ka soo qaadano, maadaama qur-aanka Ilaahay ou u baahan yahay ikhlaas in maaragtay loo barto loona baro uu u baahan yahay. Dadka markaasi ahlulcilmiga ah ama ahlulqur'aanka ah in loogaga digaayo istustus iyo maaragtay sumcod in loogaga digaayo, oo arrintaas haddii ay ku kacaan wixii khayrka badnaay waxba inaysan ka helayna. Marka kaas isagana hal cashar ayaanu ka soo qaadanay. Haddana waxaa weeye casharkii lixaad ayaanu gelaynaa, oo markaasi casharadeennan hadda markaasi tafsiirka bilowgiisa waxa weeye casharkii lixaad ah. Asaguna waxa weeye isla markaasi qeybtii aanu casharkeena hore kusoo qaadanay oo fii taxdiiri ahlilqur'aani waalcilmi min alriyaa'i wa gayrihi ka mid ah. Marka waxaanu kusoo qaadan doonaa asagana axaadiis dhowra ayaanu kusoo qaadan doonaa. Xadiiska ugu horeeya oo aanu soo qaadanayno waa xadiis uu wariyey Imaamu Tirmidi oo wariyey, sanadkiisuna uu yahay sanad oo markaasi maaragtay xasana uu yahay, inkastoo markaasi xoogaa qaraabaana ay ku jirto. Waxaan soo qaadanaynaa Imaamu Tirmidi markaa xadiiska uu wariyey, waxaa laga wariyey Abu Hureyra. Abu Hureyra waxau dhahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam: tacawaduu billaahi min jubbi lxusni. Qaaluu: yaa rasuula Allah, wamaa jubbu lxusni? Qaala: waadin fii jahannama tatacawadu minhu jahannamu fii kuli yowmin 100 maratin. Qiila: yaa rasuula Allaahi, waman yadkhuluhu? Qaala: alquraa'u almuraa'uun biacmaalihim. Waxa weeye xadiiska kan inkastoo markaasi xoogaa qaraabaa ay ku jirto, ee waxa uu ka mid yahay markaasi axaadiista oo zawaajirta ah. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, ayuu dhahay Abu Hurayra: tacawaduu billaahi, Ilaahay ka megangala, min jubbi lxusni, waadiga murugta, waadiga murugta Ilaahay ka megangala subxaanahu wa tacaala. Sidaas markuu dhahay lama garanaynin waadiga kan la yidhaahdo jubbulxusni la dhaho. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wamaa jubbulxusniyay dhaheen, jubbulxusnigu muxuu yahay? Qaala markaasna waxau dhahay: waadin, waadi weeye oo fii jahannama, jahannama dhexdeeda ku yaala, waadi oo jahannamo ku dhex yaalla weeye. Tatacawadu minhu jahannamu, jahannamo ayaa ka megan gasha, fii kulli yoomin, maalin la arka kulligeeda, 100 maratin, 100 jeer, meelna 70 ay ahayd. Jahanamadii ayadu naarta aheeday, waadi ayada waadiyaasheeda naartaa ka mid a ayadaa jahanamo 100 jeer Ilaahay ka magan gasho, Ilaahu waadigaas kuleelkiisa iga koryay leedahay. Jahanamo ayadii kulul ayaa markaasaa Ilaahay kasii magangelaysa. Hadda qofkii la geli raba sow kama dara. Markaasaa waxa ay dhaheen asxaabtu: yaa rasuulallaahi, waman yadkhulhu? Waadigaas yaa gelaaya oo markaasi maalin kasta jahanama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka magangelayso kuleelkiisa iyo markaasi dhibaatadiisa?
Markaasuu nabigu waxau dhahay yidhaahdeen alquraa'u almuraa'uun, waxaa gelaya kuwa qaariyaalka oo qur-aan akhriska badanne oo istususka badanne. Alquraa'u almuraa'uuna biacmaalihim, kuwa qaariyaalka ah oo istuska badanne camalkooda dadka isku tususa, kuwaasaa gelaya. Ilaa hadda axaadiis saxiixaba casharkeena hore waxaan ku soo marnay in markaasi waxa weeye dadkii aan qur-aanka akhri jirayoo kaliya ka rabay in qaari waayo la yidhaahdo in wejiga dhulka loogu jira naarta lagu tuuraayo, naar lagu tuuraa kaliyaha naloo soo sheegay. Waxa weeye naartii lagu tuuraayo waa jubbulxasankan. Marka dadka quraa'da ah oo qur-aanka akhriya qaar baa waxa weeye markaasi salaadaha markay dukanayaan aad iyo aad makarofanada ina u dheeraysaa dhici karta in maaragtay istusus iyo ru'yo ay gasho oo xaafadaha lagaa dhegaysta iyo war ninka qur-aankaas akhriyayo ah lagu yidhaahdo, intaas qofkay gasho waadigaasaa la gelinaya maalinta qiyaamo. Camalka ha la yska jiro aan dar ilaahay ahayn, ha la yska jiro. Waxa la taagtaagayo oo markaasi ha lagaa maqla, dadka aad lagaa maqla isleedahay, maxaad ka helaysaa kuwaas? Camalkaaga ilaahay daraaddiis u samay. Adigoo codkaagu hadday dheeraato asaan hadda alla aad ula jeedid waxba kaama gelin dadka. Qalbigaaga yaan makhluuq kusoo dhicin qur-aanka markaa akrinayso oo ilaahay daraaddiis waxa ka ahaadaano. Marka quraa'da oo muraa'uunta ah camalkooda isku tutusiya kuwaasaa gelaya. Imaamu Tirmidi waxau dhahay xadiiskaanu xadiis qariiba waayo, laakiin mararka qaarkoodaan qaraabadu axaadiisa waxba aysan ka dhibin. Waxaase waxa weeye kuwo kale oo fasirkooda ayaanu soo qaadanay. Kitaabka kitaab uu leeyahay Asad ibnu Muusa ayaa waxaa ku qoran xadiis ah, nabigu waxa u dhahay calayhi salaatu salaam: ina fii jahannama waadiyan, jahannama waxaa ku yaala waadi. Ina jahannama tatacawadu min shari dalika alwaadi, jahanamana waadigaas shartiisa ilaahay ay ka magangelayso sida uu shar badan yahay, kula yoomin sabca maraatin, maalin kasta 7 jeer ilaahay ay ka magangelayso. Wa ina fii dalika alwaadi la jubban, waadigaasna waxaa ah ee maaragtay waadi ayaa ah oo markaasi waxa weeye jahanamo ku yaala. Wadalika alwaadi yatacawadaani billaahi min shari dalika aljub, wa ina wadalika alwaadi tatacawadu billaahi min shari dalika aljub. Marka waadigaasne ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye waadiyaasha kale iyo jahanamo ilaahay ay ka magangelayaan. Waadigaas markaasi la yidhahdo maaragtay jubbiga la dhaho, wa ina fi ljubbi laxayatun, waadigaas oo jubbiga la yidhaahdo waa halka hadda soo marayno jubbulxusniga ah, waadi waaye. Waadigaas jubbulxusnigaane waxaa dhex jooga u dhahay abeeso, abeeso ayaa dhex joogta. Marka waxa weeye abeesadaas dhex joogta waadigaas dhex joogta jubbulxusnigaa iyo jahanamo labadooduba waxaa weeye abeesadaasay ilaahay ka magangelayaan 7 jeer waaye. Acaddaha allaahu tacaala lilashqiyaa'i min xamalati alcarshi, min xamalati alqur'aani aan dhihi lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane waxa uu u diyaariyey abeesadaas kuwa shaqiyaalka ah oo min xamalati alqur'aani, qur-aanka kuwa xambaarsan ah. Ilaan dad badan oo qur-aankii xambaaray ayaa ashqiyaa shaqiyaal ah, waa kuwaan dar ilaahay uusan ka ahaynin qur-aanku oo qur-aanka si beena ugu adeeganaya. Aladiina yacsuuna allaha, kuwaasoo ilaahay caasinaya. Waxa weeye abeesadaas oo waadiga oo jubbulxusnigaahu uu ilaahay ka magangelaayo, jahanamana ay ka magangelayso, waxaa ilaahay u daariya dhahay rasuulku calayhi salaam kuwa shaqiyaalka ah oo xamalatul qur'aanka, aladiina yacsuuna allah, kuwaasoo ilaahay caasinayo. Haddaba marka waxaa waajib ku ah qofka xaamilul qur'aanka oo qur-aanka ilaahay xambaaray, daalibul cilmiga ah, cilmiga dalbaaya, an yattaqi llaha fii nafsihi, naftiisa ilaahay inuu ugaga boqo, wa yukhlisa alcamala lilaahi, camalkana ilaahay u khaliso Oo camalkiisu dar Ilaahay uu ahaado. Waxaa yeele Qur-aanka haddii Ilaahay ku baray, nicmada u weyn waayo Ilaahay koonkan keenay. Cilmigaa sidaas weeye, sharaftii ugu weyneedo Ilaahay insaanka siiyey. Waxaa la rabaa Allihi siiyey inuu ula jeedo, Allahaas inuu ka baqaa loo baahan yahay, inuu waxa weeye ku danaysto ma ahan. Haddii kaleentood waxa weeye waxau maaragtay mutaysanayaa waciidkaas adag iyo cadaabkaas Ilaahay hanaga koriye ayuu maaragtay mutaysanayaa. Marka fa in kaana taqadama lahu shayun mima yukrahu, haddii waxa weeye wax oo uu kahda ay soo gaaraan, falyubaadiri towbata, towbaha u degdego iyo walinaabati, Ilaahay inuu noqdo. Walyabtadi ikhlaasa, ikhlaasna ha bilaabo fi towbati wa camalihi, towbada Ilaahay uu soo noqonayo iyo camalkiisana ikhlaas ha muujiyo. Waxaa weeye shaydaan baa wax soo geli karaya arrintaas. Waxaa weeye waa inuu degdegaa oo markaasi ikhlaas iyo towba uu u degdegaa si camalkiisa markaasi oo u noqdo camal khaalis oo u noqdo. Marka faladii yalzamu xaamila alqur'aan, qofka Qur-aanka xambaarsan waxaa ku laasimaya waxaa weeye min ataxafud, Qur-aanka inuu ilaalisho, akharu mima yalzamu gayrahu, dadka keyrkiisa oo kale sida ku laasimaysa si ka badan ayaa asaga, maadaama Ilaahay Qur-aankiisii siiyey, taxafud ayaa loo baahan yahay Qur-aankaas inuu ilaaliyo oo waxaan munaasab u ahayn ou ka ilaalisho. Sida waxa weeye asaguba ajir oo uu leeyahay, kamaa ana lahu min alajri maa laysa ligayri, siduba asaguba ajir aan la soo koobi karin oo keyrkiis uusan heli karin uu leeyahay, asagana waxaa laga rabaa si waxa weeye dadka kaleentood aysan u ilaalin oo Qur-aankaas u ilaalisho, maadaama Qur-aankii mas-uuliyadiisa ay saarantah. Marka tidaas ayaa markaasaa waxaa loo baahan yahay Qur-aanka markaasi in maaragtay sidaas loo ilaaliyo oo maaragtay loogu dadaalo. Imaamu Dabari kitaabkiisa oo maaragtay Aadaabu Nufuus la dhaho, waxa uu dhahay waxaa noo sheekeeyey Kurayb Moxamed ibnulcalaa, asaguna waxau dhahay xadathana Almuxaaribi can Camar ibnu Caamir Albajali can ibni Sadaqata can rajulin min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalama. Ninkaa waa haddee la iska majhuuriye, laakiin asxaabtu dhammaanteed cuduul waaye. Amase qofou u sheekeeyey, waxauna dhahay rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam: laa tukhaadic illaaha, Ilaahay ha dhagrin subxaanahu wa tacaala, oo wax Ilaahay khadeeci kara ha iska dhigin. Maxaa yeele hadda dadkan aan soo maraynayo Qur-aankiyaan bartay, dadkana waa baray dhahaya, asagoon Ilaahay ula jeedin subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka dhigan yahay qof Ilaahay dhagraayo khadeeca ku samaynaayo. Waa ku tegi doonaa markaasi kuwa Ilaahay khadeecayo, munaafiqiinta, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khadeecadooda ayaga Ilaahay kusoo celinaayo. Marka nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: Ilaahay ha khadeecin, fa innahu man yukhaadic illaaha yakhdacuhu llaahu. Ilaahay qofkii khadeeco oo Ilaahay dhagar is yidhaahda, been u sheeg is yidhaahda, Ilaahay subxaana wa tacaala khadaacadiisaasoo ku jaasinaya. Markaas ayuu wuxuu dhahay: man yukhaadic illaaha yakhdacuhu llaahu, yakhdacuhu llaaha aan dhihi lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man yukhaadic illaaha, Ilaahay qofkii khadeeca, yakhdacuhu llaahu, yakhdacuhu llaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala khadeecadiisoo ku jaasinaya. Khadeecada hadda xaqiiqadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Marka waxaa laga wadaa khadeecadii ou sameeyey ayaa Ilaahay shu'migeedii ku soo celinaya kuna jaasinaya. Wa nafsahu yakhdacu low yashcuru, haddana waxa weeye naftiisow khadeecaya, naftiisow dhagraayo, bohol ku ridaayo hadduu garanaayo. Markaasay asxaabtu: yaa rasuulallaahi, wa kayfa yukhaadicu llah? Qofku suu Ilaahay u dhagraaya subxaanahu wa tacaala ee ugu suurtagelaysa Alla inuu u dhagro? Markaasuuna waxau dhahay: tacmalu bimaa amaraka allaahu bihi, waxaad samaynaysaa wixii Ilaahay ku amray, wa tadlubu bihi gayrahu, Ilaahay kayrkiisaadna wax uga dalbaysaa wixii Ilaahay ku faray oo awaamiraheed, takaaliiftii lagu saaray, salaadii, soonkii, xajkii, maaragtay sadaqadii, wax kasta wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khadeecadu waxay noqonaysaa wixii Ilaahay ku faray ayaad samaynaysaa, Wa tadlubu kayrahu, Ilaahay kayrkiisaadna ku raadaysaa oo dar Ilaahay kaama ahan. Wataqu riyaa, istususka ka dhowrsadow dhahay rasuulku, iska ilaalisha istususka. Fa innahu shirku, shirki weeye kaas, istususka waa shirki. Wa ina almuraa'i, midka istususoo camalkiisa Ilaahay ula jeedinne, yudcaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaa loo yeerayaa, calaa ru'uusi alashaad, markhaatiyaasha madaxoodaa loogu yeerayaa, biarbacati asmaa, afar magac ayaa loogu yeerayaa, oo markaasi yunsabu ilayha, isaga loo nisbaynaayo. Khalaa'iqdii oo dhammoo joogtaa Ilaahay fadeexaynayaa, afar magacaana loogu yeerayaa. Mar waxaa la leeyahay yaa kaafiru, gaal yahow. Mar waxaa yaa faajiru, faajir yahow. Mar waxaa leeyahay yaa qaadiru, midka dhagarta badan ahow. Mar waxaa yaa khaasiru ayaa leeyay, midka khasaarayow. Lalla camaluka, camalkaagi waa lumay. Wa badala ajruka, ajirkaagina waa buray. Camalkaagina waa lumay, ajirkaagina waa buray. Falaa khalaaqa laka alyowma, maanta wax nasiiba ood maanta qiyaamo aad ku leedahay ma jirto. Faltamis ajraka miman kunta tacmalu lahu yaa mukhaadic, ajirkaaga ka raadsaa laleeyahay qofkii daraaddiisa aad u samay jirtay. Mid yahow Ilaahay inuu dhaka isku dayaayo, mukhaadic yahow, camalkaagi Ilaahay ciddaad u samay jirta ka raadsaa leeyahay hadday wax kuu hayso. Marka waxa weeye waa dhibaato, wax cid kuu qaba karaysa ma jirto. Waxaa kaloon soo qaadanaynaa xadiis maaragtay Calqama oo wariyey, Cabdullaahi ibnu Mascuudna uu ka wariyey xadiiskan, laakiin waxa weeye waa maaragtay asar weeye ee hadda xadiis nabiga loo kor yeela maaha. Laakiin Cabdullaahi ibnu Mascuudaa waxau dhahay: kayfa antum idaa labisatkum fitnatukum yarbuu fiiha asagiiru wa yahrimu lkabiiru wa tuttakhadu sunnatun mubtadicatun yajrii calayha annaasu, faidaa guyira minha shayun qiila qad guyirat isunnatu. Qiila mataa dalika ya abaa Cabdiraxmaan? Qaala idaa kasura quraa'ukum wa qalla fuqahaa'ukum wa kasura umaraa'ukum wa qalla umanaa'ukum waltumisat idunyaa bicamali alaakhirati wa tufuqiha ligayri diin. Waxau dhahay markaasi saxaabigaas jaliilka Cabdullaahi Mascuud: seed ahaanaysiinow dhahay haddii fitna idinsoo dhex gasho oo fitnadaas uu ku koraayo mid ka yar uu ku koraayo, midka duqana uu ku gaboobaayo. Waa fitantan hadda aakhiru zamaanka iska taalla meel walba. Maxaa yeele qofki yar maanta fitna uu ku koraaya, qofkii weyne oo da'ana fitnadaas uu ku gaboobayaa. Waxaa la samaysanaya ayuu dhahay sunno oo bidcaha la samaysanayaa, oo bidcadii baa badanaysa, oo dadku markaasi yajri, dadkuna ay ku soconayaan. Haddii wax laga bedelana waxaa la leeyahay qad guyirati sunnatu, sunnadii baa la bedelay. Haddii la yidhahdo waxa laga bedelo, war waxaanu saan maahan, waxaa la leeyahay sunnadii baa la bedelay, meelaha loogaga dhacay, waxaasaa leeyahay. Markaasaa waxaa la dhahay: mataa daalika yaa abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanow, Cabdullaahi ibnu Mascuud kunyadiisa waaye, goormay dhacaysaa arrintan? Markaasuu dhahay: idaa kasura quraa'ukum, markii quraa'diinu ay bataan, dadka qur'aan akhriska badanne markay bataan, wa qalla fuqahaa'ukum, fuqahadiinuna ay yaraato. Dadkii fuqahada ahayoo cilmiga fiqhiga yaqiinay oo culumta yaqiinana waa yaraanayaan. Dad uun qur'aan kaliya maaragtay akhrihaaya oo meel walba ka qaylihaaya ayaa soo baxaya, waxay yaqaaniin aysan jirinoon waxa weeye markaasi wax ay kala bixi karaan aysan jirin xagga cilmiga fiqhiga waxba aqoonin. Wa kasura umaraa'ukum, madaxdiinuna ay badato. Qof walba wuxuu leeyahay madaxweynaan ahuu leeyahay, qofkaas madaxweyne fulaan, waxaa weye umey amiir fulaan, waxaas jinni islaamka hadda waa ka bateene, intaasoo meel isu muuqata joogtaa nin walba madaxweyne sheeganaya. Fitnada aakhiru zamaankay ka mid tahay, waxaan shar ahayna soo kordhi maayaan, waa khayr beelooyma weeye. Waqalla umanaa'ukum ou dhahay, dadkiina la aaminayna aad iyo aad ay u yaraadaan. Waltumisati dunyaa, adduunyana la dalbo, bicamalil aakhirati, aakhirada camalkeeda lagu dalbo. Camalkii Ilaahay daraaddiis loo sameeyahay oo qur'aankii, salaadii, soonkii, wax kasta oo khayra oo aakhiro maaragtay Ilaahay wax looga rabay, adduunyadiyaa lagu raadinaya. Qur-aanka haddii la akriya adduunyaa lagu rabaa, Soonkii walaxaa lagu rabaa, maaragtay xajkii walaxaa lagu rabaa, wax kasta, wax kasta waxa weeye wixii aakhiro lagu dalbi jiray. Waltumisati dunya, adduunyaa la raadinayaa, bicamalil aakhirati, camalkeeda lagu raadinaya. Wa tufuqiha ligayri diin, waxaa markaasi la barayoo aad iyo aada loo baranayaa diinta keyrkeeda waxaan ahayn. Diintii la aqooni maayo, waxyaabo kaleentood ayaa aad iyo aada loo baraa. Hadda waad aragt, dadku waxay raadayaan aqoomo kale inay yeeshaan, maadiga bartaan, teknolojiyada la barto, waxaasaa lagu dadaalayaa. Waxa weeye diintii barashadeeda hadda ciduma rabto, waxyaabo kalea lagu ordayaa. Markaasaa caruurta meelo kale loola ordayaa, wax kastaa la sameeyaa. Diinta Ilaahay oo waadi aan la gaari karin ah, oo aan markaasi bad iska aan dhammaahaynin, oo ayada culuumoo dhan ay ku jirtane, waxba looma yaqaano. Marka maxaa yeele qofkaan waa shaqaysa lahaa aa leeyahy, waxba shaqaana lagu helaya, Ilaahay barakadii u ka qaaday. Sufyaan ibnu Cuyayna taa waxau dhahay: balaqanaa can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa naga soo gaaray, annahu qaala inuu dhahay: low anna xamalata alqur'aani akhaduuhu bixaqihi u dhahay. Dadka qur-aanka xambaarsan hadday qur-aanka xaqiisa ku qaado lahaayeen iyo wamaa yenbagii wixii ku habboon, la axabahumullaahu, Ilaahay waa jeclaa lahay. Walaakin dalabuu bihi dunyaa, adduunyay ku raadsheen, fa abqadahumullaahu, Ilaahay yaa u carooday, wahaanuu cala annaasi, dadkana waa ku ihaanoobeen. Fiiri bal hadda arrintaa maysan taagnayn? Haa, waa taagan tahay. Dadka qur-aanka xambaarsan haddii ay qur-aanka xaqiisa ku qaada lahaayeen oo sida uu yahay u raaci lahaayeen oo Ilaahay dar Ilaahay ugu camal fali lahaayeen iyo wixii qur-aankaas ku habboon waddadaas hadday mari lahaayeen, Allah subxaanahu wa tacaala waa jeclaa lahay, xawaa'ijtooda ayaa Ilaahay oofi lahay, wax kasta ayay gaari lahaayeen. Hase yeeshee ma dhicina. Wuxuu dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimuha: walaakin dalabuu bihi dunyaa, qur-aankii adduunyay ku dalbeen. Qof walba qur-aankiisa inuu adduunya ku helow rabaa. Fa abqadahumullaahu, Ilaahayaa marka uu carooday, caro Ilaahay baa ku dhacday. Wahaanuu cala annaas, dadkana waa ku ihaanoobeen. Oo dadkii xataa waa iska fududaysanayaan. Hadda dadkii qur-aanka iyo waxaas waa la iska ihaanaysaa, waxba looma arkaba, dadkii bay ku fududaan. Maxaa yeele qur-aankooda ayaan dar Ilaahay aan ahayn. Mar haddaan wuxuu qofku dar Alla ousan wixiisu ahayne, cinda naasna waa ku ihaanoobayaa. Aayadatan oo maaragtay Ilaahay uu dhahay fakubkibuu fiiha hum walghaawuun, waxaa laga wariyey nin la yidhaahda Abi Jacfar Moxamed ibnu Cali oo tafsiiray oo mufasiriinta waaweyn ka mid ahay. Waxau dhahay: qowmun wasafu lxaqa waalcadla bialsinatihim wa khaalafuuhu ilaa gayrihi. Waxaa loola jeedaa waa qoon oo xaqa sifeeyeen iyo cadaalada lisaankooday ku sifayhayaan, laakiin wa khaalafuuhu ilaa gayrihi, xaqi iyo cadaaladii wixii ahay waxaan ahaynay u daba mareen, oo ayagii markaasi xaqi iyo cadaaladii ku dhaqmi maayaan, waxay ka sheegayaan lisaanka kaliya weye. Qowmun wasafu lxaqa waalcadla bialsinatihim, lisaankaas kaliya wax ma dhaafsana, wax kaley marka u daba mareen. Marka waxaa waaye fakubkibuu fiiha hum walqaawuuna, ayaga iyo markaasi wixii baadiyooba naarta ayaa lagu tuurayaa. Ayaa Ilaahay dhawaa ku tegi doonaa aayaddaas tafsiirkeeda. Aayad walba meeshadan ugu tegi doona haddii Alla yidhaahe. Saas ayaa markaasi qoladaasaa loola jeedaa hawdha. Marka qur'aanka iyo cilmiga waxaa la rabaa dar Ilaahay inay ahaadaan. Derajadaas iyo waxyaabihi hadda aan kusoo marnay, fadaa'il alqur'aani alkariim iyo markaasi qofka xaamilulqur'aanka iyo derajada uu leeyahay, waa markuu qur-aanka ku camal falo, waa markuu dar Ilaahay ula jeedo. Acmaashoo dhan sidaas weeye. Ru'yada iyo sumcada iyo istususka ha la iska ilaalisho. Shirkul asqar ayaa la yidhaah. Wax camal ahoo qofkaas laga sawaabaayo ma jirto, dhibaa dilaaya mooyaane wuxuu ka helaayo ma jirto. Marka wax yarba ha kuu noqdaano, wax Ilaahay agtiisa ku yarma jiraane, laakiin intaasu ikhlaasa kaa noqoto. Inaa intaan qabanayno ikhlaas inay naqataa loo bahay, Ilahay aan ula jeedno, wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali maayo. Marka bal hadda meelo kalena insha Allahu tacaala casharkeeni oo lixaad intaas ayuu maaragtay isaguna noogu egyahay. Waxyaabo kaleentoodoo qur-aanka ku tacalluqaaya ayaanu qaadan doonaa ilaa aan faatixada ka gaarayno. Hase yeeshee hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.